Hore ee Muuse Biixi unbaa fadhida, iyaga ayaa wax sumeeya, iyaga ayaa wax toortigareeya, iyaga ayaa wax masabida, iyagaa dadka maaragta saa dadka u laayo. Dadku way garan laayihiin madaxan qoladan iminka qabsateen maaragtay, annaguna aan sidii Bin Axmedka aan ugu khasaarnay. Sidii Bin Axmed, sidii Bin Axmedka aan ugu khasaarnay gamaynay. Waa madaxa un, waa madaxii un, madaxa un weeyaan waxa isbedelee. Intii kale waa siduu raggii unbaa jooga, raggii isaga laftarkiisa maaragtay gaadhiga jirsiin gaaray ee halisa ku bixiyey, ee gabdhihiisa maaragtay naasaha ka garaacay, ee dariiqa maaragtay ku uleynayay, raggii unbaa fadhiya dhulka hoose oo dhan. Xarumaha booliiska iyaga unbaa fadhiya, liinta iyagunbaa dadka cabsiiya, kuwii unbaa dee Liibaan cadaalo loo geeyey. Waanagii maalinta hore ka hadal muxuu de hadaltari hooyadiina horeyba tiri waa rasaas madaxa ka saar, rasaas ku dhifay tiri. Dee talkii waxaan u sheegaynaa waa aniga anugu sanad yarkaa yar hadduu wax noqdo waa anigii lahaa, laakiin dee maantayda ka soo horreyso dhiig baan matagayaa buu yidhi. Dhiigna dee hadduu matago de waa wax iska cad. Wax iska caday reerkaasi ninkaasi uu ka dhintay, ninkii nin siyaasiya daba ordayow adaa yaqaanadii soo ma garan. Halka ay kan yar ka hagaajin lahaayeen bay Shiine Culey oo iimaanta u dhacayoo iimaan laawo ah ayay u yeedheenay maaragtay isku garab taswiirayeen oo Warsangeli buu keenayaa lahaa. Warsangeli wejiguu leeyahay, Warsangeli wejigee loogu hagaaga weji oo male Warsangeli isagoo shalay halka ka soo yaacay ayaa Puntland iskugu tegey. Iminkana Siciid Cabdilaahi Deni baa maaragtay inuu rarto doonayo oo halkii Ceerigaa baa lagu celinayaa. Halkuu muxuu samaynayaa? Bal waxaa wajaqahoogu waa halkaas. Markaa Somaliland, dadka reer Somaliland ee aqliga leh xaggii ay runtu jirtay way garan laayihiin ee ictiraafka laga dooni lahaa way garan laayihiin. Waa siday maxaabiista ay u geeyeen Garowge, ay halkaa kala u tegeen, halka ay Laascaanood wixii jira ay ka doonan lahaayeen ayay meel kale ka raadinayeen. Marka si inay warracayaan iyo inay ugu talagaleen arrimahan annagu garan mayno. Somaliland ictiraafkeegu wuxuu yaalaa waa Xamar buu yaalaa. Raggaa Xamar, raggaa Xamar fadhiya oo halkaasi hawl weyn ka gala oo idhaa war sharcigeen maanta ninkii ansax weeyaan odhanayay waar ka ansixiya iyagoo yidhaah ayaa loo keenay. Waraan ka baxnay ninkan ansax, Sheekh ansax haddii lagu samaynayana ansax baad odhanaysa baa kiyidhi ninkii. Bal ka waran ansax, ninka ansax hadday ka ansaxsan lahaayeen ayaa ugu dhoweyd, way garan laayihiin. Kolla Dubay ha tagaan, kolla Jabuuti ha ku meeraysaan, kolba meel ha meera. Waxaas waxba Xamar bay arrintaa u taallaa, Xamar u doono ninkii aqlilahu waa sidaa. Marka Soomaalida annagu de waa salaaneen. Xamarna waxaa iskugu tegay laba intii baa la kala noqdo, kooxdii Xasan Sheekh iyo koox kaloo iminka raggii Farmaajo la dilay oo dhinac iskugu ururay baa kula jira. Dee kubadda inanka bilaabaysaa iyagana waa sugaynaa. Dee asxaabteenna waan uga bax, Doctor Dubar oo asxaabteenna waan uga baxaynaa. Ninkaana de waraaqadii waan usoo dhiibanay, sidaa ha la ogaado waan leenahay waraaqadii ku shaqaynayay.
Waa la hayaa.
Soo dhiibnay.
Homework, homework, homework.
Ha, sidaa ku shaqeey, annagu waa nidhi.
Waa gartay.
Markaana waan hor joojinay. Hadal badan meesha ma yaalo. Annaga dan weyn baa noogu xidhan oo Firdhiye ayaan anagu iska nahay, sooma garan. Ismaaciil Cumarna waa Firdhiye. Ismaaciil Cumarna waa Firdhiye oo Danta noogu jirta waxa weeye ceelkaa Holhol.
Waa gartay.
Ceelkaa Holhol ayay dan noogu jirtaa oo Soomaali oo dhan deeqaya dee. Soomaali oo dhan ceelkaabaa deeqayo, nabadgelyaysaan iminka ku jirnaa, shiinaan geenaynaa, afeerku waa reegeley baan ku yidhi Doctor Dubus. Yaa.
Waa gartay.
Soomaalideenna waa salaamay, wasiirkii xeebahana soo wada salaamay, Jabuuti buu nii joogaa, dhulku waa nabad, ictiraafkuna Xamar buu yaallaa baan leenahay reer Somaliland.
Aad baad
Reer Puntlandna waxaan leeyahay, reer Puntlandna waxaan leeyahay SSC Khaatumo faraha ka qaada, waxaad u tartiin mooyaane lugooyada ka daaya. Haddaad wax u taraynin afxumada ka daaya, haddii kalena waa walaalihiin hartiye wax la qabta ayaan leenahay. Firdhiyana waxaan leenahay iyo SSC noolaada ayaan leeyahay.
Waay.
Ninkii ka tagay, ninkii Cabdirasaaq maxay Khaliif lo odhanayay maaragtay Baarlamaanka Soomaaliya ka tegay, dadkeegaan la dareenaha yidhi, dadkeegaan la dareenaha yidhi ee Kenya tegey muxuu raadinaya maanta? Deni baa dabada ka wada, Deni ayaa dabada ka wada. Eeg munaafaqada.
Waa gartay.
Dowladdaa yar SSC iminka curdayga soo ah ayaa la doonaya inaa la dhabarjabiyo. Soo ma garan? Markaa waxaa leeyahay reer SSC o gows dambeedka dowladdii naayire curdanka dhigta, gows dambeedka dhigta.
Intiina maanta dantiina waad garanaysiin. Walaa Dani baa nii roonayn, walaa cid kalea nii roonayn, walaa kii qalina Khaliif baa nii roonayn Somaliland ka soo orday. Waa ka halkaa Faratool ninkii la odhanayay, waxaa oo dhan midna niima roon. Marka dantiina eegta reer SSC baan leehay, waanan uga baxay Soomaalida. Waan ku salaamay Doctor Dubarow, ani hays baan ku leeyahay, Afcafar baan ani hays kugu leeyahay. Salaamullahi calayk.
Calaykum asalaam waraxma. Wakaa wasiirkii xeebaha inooga warramay. Oka wuxuu yidhi, "You can run but you cannot hide." Yaa wada carari kartaa, laakiinse ma dhuuman kartid. Meel kasta Soomaali baa taagan xalaala oo waxaa jira. Marka bal nimankiiyow reer Hargeysa, reer Hargeysow amase Garxajisow, ninkan la sumeeyey sidee loo sumeeyey? Ila waa kaa soo qorayana dhiig baan ma tagayaa. Maxaa uga aaminsantihin? Ma jirto, ma jirto. Inta aad xoog leedahay ama laguu baahan yahay baad ina hebelta ama reer hebelta. Mid baa halkaa wuxuu ku soo qoray xanuunsan adayg, isagii bay dhegaysanaya oo kootarabaan igu dhegaysanaya oo hooyadii iyo aabihii kala dhuumanaya. Yaa ku dhegaysanaya oo yaa kuleey dhegayso? Adiga adagska soo galay kuma yeedhin buu yidhi. Iyo aduun baa yimi, anigu miyaan ku yeedha? Makaalay baan ku yidhi. Xanuun fooqal xanuun daba fadhiiso ina Cumar Geelle. Yaa halkaa wadku ha kuugu soo galo oo gaarida ku dhowr ciil. Waa hagaag. Markaa waxaan leeyahay horta halkaasay maraysaa. Waxaan loo socdaana annagu shaqo kuma lihin ummad islaama in degaankayaga lagaga duulo. Muslim baanu nahay, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Shaqo kuma lihin. Wixii soo qaata mashruucow, gurigaaga unbaa ololaye, ogow, ololaye ogow. Hilib cidna waa babaaya, waad aragteen. Uuro uura ka socota afarta koonaba waa lagaga yimi. Ciyaalkii yaraa 14 jir, 13 jir eena bixi aynu ku qabqabanayna koran dhaqle ayuu isaguna oromadii ka raafaya, uu doonaya inuu shido xaabo. Ninba in buu iska horraysiinaya. Waa hagaag. Xoolihii noolaa xeer 12 ciroy slash 23 ciqaabta gobollada bari dhaxalkiina Cigaal ee 44-ka nin ka foodeen sultaaftadiina cidin ku aroortay. Haddana agey maxaa isbedelay? 44 nin yaa ka fooday in canshuurta gobollada loo sinaado oo ay feer noqoto, Burcana xoolaheeda lagu canshuuro. Kumeeyi isbeddelkii meeyi ee korandhaqla diiday inuu saxeexo? Rental, rental gawadhidaba waa la kiraystaa, dibna ninkii lahaaba lagu celiya. Waanu aragnaa, kamana aamusayno, mana aamusi doonno inta carabku noqoyan yahay. Maalintu qallalana dee ilkadeed qaar kale u kici, qaar kale yaa u kici, laakiin saa ka yaabo inaanu dulmi ka aamusno oo indhaha hoos rogano. Hooyaday bay naga tahy. Eegada cusub baan la hadlaya, eegada cusub ayaan la hadlaya. Inaanu hoganno ha sugin, in nala baayacana ha sugin. Yaa ha ku seexanina, ha kuna soo toosina. Waxaanuu halgamayn isbeddel iyo wax la wada yeelasho iyo bal in ashhaadda lagu soo noqdo. Ha ka yaaban bay tiri. Maxaa caddayna? Ninkaa dhiiga ma tagaya caddayna dee. Waa agaag. Markaa bal aanu yeedhyeedhno, aanu yeedhyeedhno, aan nidhaahno waagii sabaanka yaa markaynu qaydka siinayna saban layna bari jiray sulcayn iyo dhagdheer leh. Yaa ma run baa sabaanadu mise sabiga un baa lagu seexin jiray? Waar bal ka warrama khiyaaliga laysula imanaya inagoo fadhina. Ha isku dayina, haddaa isku daydaan waa rogmadkeeda, yaa waa rogmadkeeda. Marka Jabuutina waa kaa warkeedi.
Wasiirkii xeebuu inooga warramay.
Hallo Sheekh. War Suldaan Dubbe.
Haye yaa Maxamed.
Adiga iyo aaladaba waad isalaamayaa.
Aad baan adeer kuu salaamaynaa aad.
Muxuu ku yidhi? Muxuu yidhi? Yaa ku dhegaysanaya?
Hooyadii buu u gudbinaya imika oo kootarabaan. Waa heegada cusub, waanu is ognahay.
Isilaawey isagaaba ku dhegaystay.
Adeero waad la yaabaysa xanuunkii wuu is arki, wuu is ilaawaya.
Isagiisa sheegayaba.
Isagii baa is sheegaya.
Oo ku dhegaystay. Isaguna yaa ku dhegaysanaya oo adigu baa silowday.
Wuu is ilaaway.
Adigu inaad i dhegaysanaysa miyaad isilowday?
Adeer waataad la yaabaysa dee dadkan
Adigaa lagugu talagalay, adiguna waad dhegaysanaysaa.
Adeero isma oga dadkani dee. Halka xanuunaysa un eeg, meel unbaa isaga bugta, halkii buu soo qaadayaa un, isma oga.
Halkii uu soo qaadaya. Laa ilaa waan ka yaabay markuu yidhi yaa ku dhegaysanaya oo sodiga adiguba dhegaysay, adaa lagugu talagalay, adiguna waa adigan ka soo jawaabay, maxaad markaa sheegaysaa? Waxaa ku yidhi odayga oo kaa soo noqday Liibaana waa kaa kule diig baa matagayaa. Baarlamaankii waa kuwa isku haystaan xeerkii Soomaaliya lala hadlin iyo ma jirto waa lala hadlayaa, waa kuwa isku haystaa. Marka horta Ciro wanigii hore uga sii hadalay muhiimadda waxa uu u tegey waxay ahayd un nimankii baasaboorada laga qaaday iyo lacagtii laga xayiray ee korondhakda kow uu ka yahay, waana mission loo dirsaday buu ahaa. Waanu soo dhameeyey, waana soo wada hadlay guddiga, waxbaa la baarayaa, la eegayaa. Marka arrinkaasi wuu iska soo xaliyey. Isagana markaa maxaa faa'iido uga ah? Ila waada isweydiisaa. Cirana markuu soo dhameeyo muxuu isaguna benefit helaya? Isaguna wuxuu helayaa in la aamusiiyo gruubkii goosha oo uu ku shaqaysanaya, maxaa la yidhahdaa, korondhakle Muuse Biixi uu ku shaqaysanayay Hargeysa iyo mucaaradkii maaragtay la odhanayay hudheelka ku fadhiyey, mujaahidadii gooshuna ay kow ka ahayd, inuu yidhaahdo odayga ka hadha. Haddaba hawsheedii wuu soo dhameeyey, lacagteedii waa la gelayaa, waa irbadda waa layga soo saaray irbadii qodaxda ay mudday. Marka labada ninba horta sidaasa loo shaqaysanaya oo nimo waxaa iga soo dhamee oo de wixii bal adigu baxo arrinkan odayga u tag oo la soo hadal oo madaxa usoo salaax de waa yahay. Adiguna aniguna markaa kaaga ballan qaadayaa inaan casaabadii halkan Hargeysa joogto inaan afkas ku duubo oo aan idhaahdo war odayga ka hadhaa, anad ballantaydi taas ayaan ii ballana, waa ballanaya, waa ballan oo waa samaynaya. Wuu dhaqaaqay, wuu soo sameeyey, wuu soo hadlay, way soo wada hadleen, wuu soo noqday. Markaa isagoo roobku daayay soo degay gurigiisa, haddaan balaayo gurigaygaba kaa gelin, gurigiisii yaraa waa kaa galay. Intaas waa kaa iyo qodobadii maaragtay Jabuuti loo tegey. Waxaan kale ee calanka iyo dowladda caankan iyo safaaradahan iyo horta safaaradda waxay ahayd milixdii bay ahaydoo waa dee dadka in wax loo sheego uun baa la rabaa. Marka waxyaabahan kale waa wixii lagu qarinayay. Intaas un bay ahayd. Dadku waxay lahaayeen maxaa la yidhahdaa, Xasan Sheekh iyo prime ministerka ima doona iyo Firdhiya ima doona iyo waxaasoo dhan horaan weli waxaas oo dhanba maaha. Waa ninkani waa baasaboorradii reer Jabuuti iyo bangiyada lacagtii ku xidhneed iyo hantidii oo madaxa Ismaaciil Cumar Gees kaga duubay ee uu korneelku kow ka yahay ayuunbaa la kala furdaaminayay. Waa meel loo socdo nimanka ma lahaa, bangiyadiina waa wada xaniban yihiin.
Cabdi.
Tii uunbaa laga furdaaminayey, tiina waanu insha Allah waxbaynu ka qaban doonaa, waynu eegi doonaa. Marka wakti bay qaadanaysa intuu la furdaaminayo iyo inuu isbedelo, Allahu yaclam. Laakiin odayga warkii waa u geeyey, arrinkiina wuu kala hadlay, laakiin ogolaashada iyo ficilka waa nadar, waa maalin kale iyo waktigeeda. Ninkii Liibaan ee qodobka labaadna, Liibaan wuxuu inoo sheegay inuu dhiig matagayo, dhiig inuu matagayo ayuu inoo sheegay. Marka
Dhiiggaasi wuxuu ahaa, ma jidhku ka yimid, miyaa la sumeeyey? Inooma sheegin.
Waa hey, waa run inuu caddeeye ahayd.
Inoo ya
Inuu caddeeye ahayd wixii lagu sameeyey de ila waa ka soo qorqorayay.
Inuu caddeeye ahayd, laakiin inooma sheegin. Adeeg oo waxaynu odhan karnaa dee wuxuu yidhi haddaan dhinto hala isaamaxo.
Alla yaqaan.
Dee maye, maxaad ku dhimanaysaa waaye? Maxaad yaa ku dilay? Ma cuntadaa lagu sumeeyey? Ma horta inuu laangaraha lug wax ka qabay waa hooyadina waa sheegtay, isagana socodkiisa inuu ka arkaynay. Ninku hadda ma hadli karayo oo su'aalo badan ma odhan karo, ballantii ah inaan wax dambe qorqorin. Markuu Ingiriiska yimaado, hadduu Ingiriiska yimaado, laba mid ubay noqon: inuu iska aamuso iyo inuu ka hadlo halkaa oo wixii dhacay uu ka sheego. Haddii uu wixii dhacay uu ka sheegana, waxa uu noqon nin mucaarid ah oo laga soo badiyey oo laga adkaaday oo la soo eryaday.
Nacam.
Oo wuxuu nin laga adkaaday ama xaramaadusoo waxa weeye wuxuu sheegaa waa mucaarid bay la odhanaya nimanka marka dhinka kale aad eegtid. Hadduu aamusana waxaa la odhanayaa ninkii waa la biyogeliyo, waa kaa jiiq odhan waayo, waxbaa laga haya. Labada dhinacba waa u daran tahay.
Waay, laba kuu daran mid dooro la yidhi. Laba kuu daran mid dooro.
Haddii intuu soo istaago, uu qeeliyo, uu hadlo, uu mucaaridnimadiisii tii uu ku hayay Muuse uu ku bilaabo, waxaa laga yaabaa in ay Garxajiska qaarkood in badan ay ka tagaan oo ay caayaan oo maaganayadaan: "Dee adigu maxaad u dhimanaysa ninka madaxweynaha? Maxaad waxaad dowladdiisa uga ridaysa? Howraa loo sheegay Garxajis unbaa Garxajis jabiya." Ka luqadda noocaasa la ciyaaraya, madama fahantay? Marka isaga qaar baa laga jiibsanaya. Midda kalena nimankii mucaaridka ahaa ee ama reerka mucaaridka ee Sacad Muusena isagay taageerayaan. Marka isagana hadday taageeraan waxay ku noqonaysaa bar xanuun lebay ku noqonaysaa, oo waa og, wuu og yahay inaanay naxariis u taageereen iyo qadiyada ee lafa maroodi ayagaa laysku jabiyaa ay u taageerayaan. Marka taana ma raaci karo, taana ma raaci karo. Tan
Oo nin oo dee ninkuu shalay eryanayey ee wax walba ku yidhi.
Ha ha.
Ma soc dee ahaa, waa runtaa, taasina waa rogmad.
Taasina ma rogmado laftigiisu, xataa isaga laftigiisiiaba damiirkiisu siinayno. Oo wuxuu arkaya qof dee la isticmaalayo.